Adduunyadan taxaladeeda, duruufaha waayahooda, dhacdooyinka dagaaladeenna, dadyowga afkaarahooda, cilmiga ragga daadaheeya markay ku daraan tibaaxo, warkii dadan baa iftiima. Haldoorka dalkeenna jooga aqoon badan baa ku duugan, waxay darsayaan haddeer iyo halkay dunidani marayso, waxay ku daraan dhankooda dambeetada aan la gaadhin saadaalin dardaaran dheereey.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Diiradda oo idinkaga imaanaya TV-ga Codka Bariga Afrika. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa waraysi aan la yeelanayno Xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladaha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan baarlamaanka Soomaaliya oo kalfadhigiisii uu muddooyinkan dib u dhacay. Xildhibaan Dalxa, kusoo dhawow TV-ga Codka Bariga Afrika. Marka hore waxaad warbixin kooban naga siisaa kalfadhigii baarlamaanka Soomaaliya ee ay ahayd inuu furmo bishii Septembar ee lasoo dhaafay 27-keedii. Maxaa keenay dib u dhaca ku yimid?
Waa mahadsan tahay Baxnaaniye, adiga iyo TV-gaba si sharaf leh ayaan idinku salaamayaa iyo dadka Soomaaliyeed ee meel waliba naga daawanaya ama nagala socda. Baarlamaanka dib u dhaca ee ku yimid runtii ma uusan ka shaafinin guddoonka. Badi dadka u baahan in la yidhaahdo sababtaa iyo sababtaa ayaa dib ugu dhacay, oo weliba u badan shacabka Soomaaliyeed ee matalaadiisii aan meesha ku joogno. Dad maaragtay u garaabi kara baarlamaanka haddii ay iyaga xogogaalay u yihiin, inkastoo la heli karo, haddana xildhibaanada annaga daan nahay, annagoo is og in sababo ay jiraan waxyaabo fara badan oo kala daadsanaan oo xildhibaano maqan iyo kuwa maaragtay badi iyagana maamul goboleedyadii iyo dibadaha waqtigii loogu talagalay inay yimaadaan ay ahayd si baarlamaanka loo furo oo aanan weli soo caga dhigan iyadoo ay jiraan, haddana sabab uma noqon karto maqnaanshahooda, maadaama muddo cayiman baarlamaanka uu leeyahay shaqo uu bilaabo, isla markaasna kalfadhigiisa markii uu u dhamaadana fasax uu galo. Marka kolleyba wax habacsanaan ku timid ayaan aniga u aaneynaya. Si kastaba ha ahaatee, mar haddii waqtigii loogu talagalay dib u dhac ka yimid.
Waaya xildhibaan, adigoo ka eegaya dhanka dastuurka, baarlamaanka Soomaaliya muddo intee la eg ayay dastuuriyan tahay inuusan furmin waqtigii loogu talagalay?
Baarlamaanka horta sida sharciga uu leeyahay 2 bilood oo fasaxa ee 4 bilood oo shaqo ah ayaa looga maartay runtii fadhiyaa xildhibaanada. Si kastaba ha ahaatee, hadda 4-tii bilood ee kalfadhiga markuu soo dhammaaday, fasaxii 2da bilood ayay galeen, laakiin muddadii 2da bilood ayaad moodaa inay maalmo iyaga maaragtay saa-ida ay ku maqan yihiin oo shaqadii laga rabay inay soo xaadiraan oo dib u dhacaasi keentay. Si kastaba ha ahaatee, baarlamaanka mar weliba inuu ilaaliyo nidaamka sharciga ee isaga loo baahan yahay, kow inuu noqdo kan isaga mar weliba ilaalintaasi xil adag iska saara laga rabo. Haddiiba isagii sharciga marka uu ku tunto ama ilaalin waayo, waxay noqonaysaa haddii dawadii bukotay maxaa lagu daweynaya maaragtay.
Haddii sidaas aad sheegtay guddoonka baarlamaanka uu iska sii aamusnaado oo uusan sheegin sababaha uu u furmi la-yahay kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya, uusan furminna kalfadhigii, xildhibaanada golaha shacabka maxaa la gudboon?
Xildhibaanada shacabka hadee waataan ku yere, haddii dawo bukoto maxaa lagu dabiibaa? Haddii asaga xildhibaankii la rabay inuu wax saxo ama xildhibaankii rabay in asaga la xisaabtamo xukuumadda ama korjoogteyntii isaga loo baahnaa inay dowrkiisa u qaato, intuu isagii marka hawshiisii gabo, xukuumaddii ay noqoto mid iyada shaqadeedii si furan oo iyadu markaa wixii iyada markaasi siyaasad kaga aadan amni, dhaqaale iyo bulshaba iyada ee xawli ay ku socdaan. Baarlamaanka isaga mas-uuliyaddiisii waxaa imaanaysa in lagula xisaabtamo, in dhaliil aanan meesha ka marnaan, wax walibana mas-uuliyaddeeda dad baa qaadaya. Baarlamaanka kolleyba ma aha meel iska maartay oo xisbi aho qof waliba wuxuu rabaya inuu asaga iska sameeya ay u furan tahay. Xeer iyo nidaam iyo sharci hagaya ayaa meesha yaala. Guddoonka nidaamka iyo waajibka isaga ee saaran waa wax ay maanta in lagu xisaabtamo meesha ay taalo, oo baarlamaanka uu yahay isaga midka amrayo inuu furmo, uu ku dhawaaqo muddada xiritaankiisana ninka la rabo inuu iclaamiyo guddoonka uu yahay. Si weliba ma aragtay beri isaga ayaa haddana Laga sugayaa marka uu furmo ajandayaasha baarlamaanka la rabo in sanadkan ama kalfadhigan in laga shaqeeyo inuu soo qadimo asiga howlaha xafiiska ciddii la qabanaysa iyo guddiga joogtada, waxaasoo dhan inay soo diyaariyaan wixii howl horyaalla sidii loo gudageli lahaa, waajibkiisan u gudan lahaa. Waa wax iyaga laga rabo inay soo diyaariyaan, ay soo qadimaan. Ama xildhibaanada iyaga waa kuwa ah mashiinkii dhan dhaqaajinaya baarlamanka. Guddoonku waa shir guddoon, laakiin howlaha ayaga iyo mas-uuliyadooda iyo waajibkooda saaran ayay intaa hadda aan sheegay in kale ayay khusaysaa. Laakiin mas-uuliyadda ugu weyn ee ugu xooga badan waxay ku dhacaysaa xildhibaanada. Kuwa haddaanan iyaga soo xaadinin kooramka ee baarlamaankii aan shaqadiisii wadi karin waa iyaga. Kuwa haddii aanan iyaga si maarata hufnaan ah iyo maaragtay dhowrid qawaaniintii loogu talagalay ee sharciga ee inta ayaga siinayay wax ka duwan iyo wax kale haddii ayaga ay ku kacaan ama ay ku mashquulaan, waa iyaga dembiyada kuwa iska yeelanayo. Mana qarin karno, waa ujeedaa baryahan. Waagii hore waxaana la dhihi jiray baarlamaanka xukuumadda ku dhex milmay, madaxtooyada ku dhex milmay, laakiin maanta axsaabtii siyaasadeed ee madax banaaneed ee xildhibaanadii ku dhex milmeen. Waxay ka dhex qaylinayaan axsaabta siyaasadeed dhexdeeda. Had iyo jeer waxay ku doodayaan afka xisbi, meeshii baarlaman iyo ayaga laga sugayay iyo qaran inay u doodaan waxyaabaha jira ee socdan, inay ayaga ay xal u noqdaan. Iyagiibaaba hadda problemkii mushkiladii qaarkooda qeyb ka ah. Marka taas laftirkeeda waa wax dhaawacaysa baarlamaanka karaamadiisii iyo xildhibaankiiba.
Xisbiyada waan soo laaban doonaa. Waxaa soo hadal qaaday la xisaabtan xukuumadda Soomaaliya. Dadka idin eedeeyaa sidaa soo hadal qaaday waxay idinku eedeynayaan ama ay baarlamaanka ku eedeynayaan in ay ku dhex milmeen xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan guddoonkii. Haddii xukuumaddii iyo guddoonkii ay isku milan yihiin, la xisaabtankii xukuumadda ee baarlamaanku siduu noqonaya, xildhibaane?
Horta dadku waa laba dad. Waxay iskaga hadlaan waa yacni ama naceeb oo ama sidooda oo ayaga had iyo jeer haddii xataa dowladdu oo iyada waa tan buubaysa la yiraahdo, dowladdii cirkay maraysaa, ee asaga karaaraadinaya cagahaga hoostooda, aa waxaad sheegaysid uu kuleeyahay, ma gartaya? Ee ayaga sidoodaba ayaga aanba diyaar u ahayn wax wanaag ah iyo wax khayr ah maarata in ayaga sidoodaba laga soo wariyo. Laakiin dadka waxgaradka ah ee dowladnimana garanaya, baarlamaanna shaqadiisa garanaya, xukuumadna garanaya, madaxtooye waxay tahayna garanaya, ama garsoorka garanaya, waa waxa ay ku dhaliilayaan qodob hebel, qodob hebel, qodob hebel iyo waxaas 1 iyo 2 iyo 4 ayay kuu sheegayaan. Dhaliisha waa midaan kuu sheegaya, anaaba qirsan qaar, laakiin waxyaabaha qaar way ku dhex milmeen. Iyo war horta yaa biyo iyo caano ma isku milmi karaan? Aan iraahda saliid iyo caano ma isku milmayaan? Ya baarlamaanka iyo xukuumadda waa saliid iyo caano. Ya ninka ku yiraahdo saliid iyo caano waa isku milmeen, baarlamaan iyo ka aqbal markaas asagana xukuumadda inay isku milmeen. Waa laba hay-adooda, midba goonigeeda u taagan, mid weliba sharcigeeda iyo gaar, isku awoodna ma aha. Baarlamaanka ayaa isaga weliba xukuumadda ka awood badan iyo madaxtooyada, ila dowladda waa parliamentarian. Madaxweynaha aqalka sare iyo golaha shacabka codkooda ayuu madaxweyne ku noqday. Hadday maanta isku raacaan oo ayaga inta loogu talagalay shuruucda oo ayaga ay impeachment ku samayn karaan, madaxweynaha impeachment ay ku samayn karaan, awooddii ayagaa leh. Ra-iisul wasaaraha kuu saaray golaha shacabka keliya ayaa 150 oo maaragtay cod haldheeri ah, ya two plus maarata 50 plus 1 ayay maarata xukuumaddiisa ay kalsoonida kala noqon karaan. Marka qofaad adiga aad kaga adag tahay fadhiga inaad u istaagtid maba ahba, way faham sooma? Marka dadkii waxaan kala garanaynin, bal horta labada ee ayaga haddii la yiraahdo wiil iyo aabihii, ya yaa ma aragtay mas-uuliyaddiisii weyn. Haddii qofka uu rabo waxna waa nidaam sharci oo waalid buu ninkan u yahay. Qofna haddii xoogaa yaree labada kumiyuu haystaa wiilka, aabbaha wax ma haystay, saas darteeda wiilkaa weyn xoolaha yar. Haddii lacagaha yaryare xukuumadda maamulaysa uu asaga u haysto qof inay ayada ee baarlamanka ay ku iibsan karto oo guddoonkiisa ku iibsan karto, de ninkaa waa siduu asaga aragtidiisa ee asaga ay tahay. Laakiin baarlamanku waa waalidkii dowladda, waay isagaa dhalay madaxweynihii, isagaa dhalay maaragtay guddoonkii, isagaa dhalay maaragtay xukuumaddii oo kalsoonida siiyey. Marka waxa wiil uu waalidkiisa ayaa loogu weyneysiinayo ma garan karo aniga ayaa.
Waaya xildhibaan Dalxa, waxyaabaha kale ee baarlamaanka Soomaaliya lagu dhaliilo waxaa ka mid ah inuusan soo faragelin khilaafaadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira kala dhexeeya. Khilaafaadkaas ma ahayd haddii dowladda iyo maamul goboleedyadu ay isqabtaan In guddoonka baarlamaanku uu soo kala dhex galo oo si xaal mastuur wax loogu dhameeyo?
Way ahayd, laakiinne sidii ay ahayd si ka duwan ayaa faragelinta iyo dhexgalidda ayaa waxay noqotay wax caada, ma garatay? Masalan maamul goboleed, aniga hadda marawi maamul goboleedka, laakiin ummadda Soomaaliyeed way ogyihiin, maamul goboleedkan wuu is ogyahay. Maamul goboleed bilowgiisii ugu horreeyey qaab dhismeedkii asaga uu ku bilowday ee baarlamaanka go'aanka soo saaray baa jiray oo lagu eeday oo la yiri ummadda ee federaal haddii shalay micnaheed uu ahaa ilaa deegaanka ee uu ka kooban yahay maamul goboleedkaasi laba gobola ugu yar, saddex iyo wixii ka badan ee isaga uu ka dhismayo, waa in tuulada ugu dambeysa dadka jooga waa inay xukunka iska dhex arkaan. Waxaa dhacday mujtamacyo oo la garanayo oo deegaanka tiro iyo tayo iyo waxa ay ku leeyihiin awood oo dhaqaale ee iyaga uu ku qotomo maamul goboleedkaasi, waxa isaga uu ku naaloonayo culeyska miisaanka inta iyaga ay leeyihiin ayaa waxaa laga siiyey wax yacni oo aan runtii cadqureed ah, ma garatay, oo aanan xataa qofka bani aadamka ilaan haddii neef dhan inta waa laqala la yiraahdo oo cadiiman ee la yiraahdo ummaddan ee meel iyada ay joogto ha laga siiyo sanbabaha, ya waa quursi iyo xaqiraad iyo yacni dulmi iyo cadaalad darro iyo wax Ilaahay neceb yahay, yacni iyadoo loo bareerayo. Dad baa ku taageeray baarlamaankii inta uu diiday ayaa mas'uuliyiin qaran inta hadda ay tageen oo markii horena ayaga ay yidhaahdeen maya, sharci daradaasi ayaga ay ka timid ee baarlamaankana ku dhiirigeliyey, ayaa haddana markii dambe tambaasiya ayagoo ka abuuranayo ayaa maamul goboleedkii ay ul tageen, waxay madaxa gacanta ka saareen, maaragtay, cimaamadii bay ku xireen, hawshaada wadaa la yidhi. Maamul goboleedkii marka wuxuu noqday jeclaantiisa iyo naceebkiisa inay ku xiran tahay madaxda kore. Haddii ay heshiis ay yihiin madaxda sare iyo madaxda maaragtay maamul goboleedka, shaqada waa soconaysaa. Haddii ayaga ay danahooda iska hor yimaadaan ee tii qaran xataa ee ayada hadday tahay mid shaqayn lahayd, waxaa loo curyaaminayaa isfaham la'aanta ayaga ka dhexaysa. Xildhibaanadu marka awoodda marka ayaga ay leeyihiin waxay ku xadidan tahay sharcigaa iyo wixii la halmaala oo arrintaasi waa khalad, arrintaasi waa khalad, arrintaasi waa khalad, oo weliba inta ku dhiiran karta intay soo istaagta badanaaba microfoonka ee tilmaanta loo arki karo inay ayaga neceeb ay u qabaan meesha ay naqdinayaan in sawirkooda maaragtay loo ekeysiiyo. Marka haddii xildhibaanadiina marka ayaga oo ay arkaan madaxdii oo noocaasi ah, ya nin walba waxaa saameyn ku yeelatay meeshii laga soo doortay oo isleeyahay beri halkaas haddana mar kale dantaada hadan ay ku jirtaa inaa adiga aadan ka hor imaanin, wuxuu isla qaadanayaa jidkii uu markaa ninka meesha ka ah maamul goboleedkaasi mas'uul ah inuu xaq iyo baadil maartay isagana uu ku taageero ya.
Waaya, aadan kuu fahmay. Waxaa soo hadal qaaday xildhibaanadii oo ku biiray xisbiyada mucaaradka ah. Dastuuriyan xildhibaanadu xaq ma u leeyihiin inay xisbi ka mid noqdaan, xisbiguu doono, muxaafid ama mucaarad midku doono ha noqdee?
Waa loo baneeyey. Hadda dastuurkan dambe ee weli aan fadhinin qudhiisa ayaa wuxuu siinayaa maaragtay xildhibaanku inuu ku biiro weliba axsaabta siyaasadeed waktiyadan hadda markii la gaaro oo gabagaba ay taagan tahay, laakiin qaabkii ay ahayd qaab ka duwan ayay ugu biireen. Horta inuu xildhibaanka mas'uuliyadda u saaran inuu isqiimeeyo ayaa meeshii laftirkiisa ayaa waxaa aad dareemaysaa inay qaarkood ay ka maqan tahay. War xildhibaanka qaran iyo xildhibaanka maamul goboleed ayaa farqi u dhexeeya. Nin qarankii oo dhan buu matalaa, kii wuxuu sii matalaa xataa ee maamul goboleedkii, wuxuu sii matalaa kii beeshii uu ka yimid ilaa meesha ugu horeysa, intaasoo mas'uuliyad dushiisa ku dhacaysa. Marka awooddiisii asaga intuu hoos u dhigo ee qarameed inta uu ka tago ya xisbi siyaasadeed ya oo xisbi kale oo asaga la-ayni ah wuxuu doono oo asaga intuu rabo asagana ula soo tago maaragtay hortiisa maaragtay iyo uu maaragtay la geli karo oo maaragtay wuxuu rabo xumaan iyo samaan, hadduu isaga isku maaragtay isku kooleeyo ama isku soo koobo, yani wax aad runtii nasiib dara u ah waay.
Marka nin qaran ahaa ya, haddii adiga uu yirahdo, "Maya, aniga xaafadda ayaan ka jecelahay," in la yirahdo maarata xildhibaanka xaafadda ya, yani waxa waaye waxay la mid tahay hadda xildhibaan xisbi baa soo baxay ya, xildhibaan xisbi ya, shalay xildhibaan qaran waa mogta, hadda maanta wuxuu isku soo koobay xildhibaan xisbi, xildhibaanka xisbiga tot, xildhibaanka xisbiga saas, xildhibaanka xisbiga kaas. Yani waxa waaye wuxuu hoos tegayaa nin asaga qaran ahaan shalay ka sareeyay ya. Marka waxa waaye siyaasadda uu fulinayna siyaasad qaran maaha ya, waa siyaasad xisbi oo mabaadi'diisa ee asaga sida marka ay la tahay iyo himiladiisa ee qorshe ahaan, ama ha noqdo qorshe dhow iyo mid dhex iyo mid fogba, ku talagalay haddii wadanka uu asaga uu qabsado ama uu ku guuleysto sida uu maamuli lahaa. War haddeeraaba dowlad tahay, wixii adiga aad ku maamuleysayna adiga aad ku dhaaratay ya. Waayo marka adiga tii adiga lagaa rabay oo hadda ka hor taallay ee qaran ee adiga u dhaaratay, inta adiga aad ihmaalisid oo adiga aad meel aad iskaga tuurtid, tu aananba waktigeeda aanan la gaarin oo in dhulka lagula goyn doontan iyo in kale aadan war u haynin, ee adiga hadda adiga aad la qaylinaysaa oo aad lasoo taagan tahay dariiqyada iyo meel walba aad ka qaylinaysaa ya. Nidaamkii marka waxaa waye mushkiladan haysato qofka hadduuna mas'uuliyaddiisii isaga laga rabay haddii aanan noqonin nin marka ugu horeysaba isaga ee wax uu sheegayo iyo wax uu ku hadlayo waxa ee maaragtay isaga markaa uu ka soo fiirsaday ama uu aad maaragtay uga baaraan degay, yani ama wuxuu sharciga uu ka qabi karo oo uu fiiriyo mansabkiisa xataa maaragtay uu ku qiimeeyo, waxbay ahaan lahayd. Laakiin annaga hadda waxa waaye wax nalagu tilmaami karo ya, markii adiga aad mandatekii adiga aad lahayd ee xildhibaannimo adiga aad ka soo baxdid xeradaas ya, ee adiga aad soo gashid qaab le dowladdii aa ku jirta, adaan dowladdii wax ka sheegaya ya. Marka micnaheedu waxaa waaye dowladdii waxaad u aqoonsan tahay dad gaar ah ya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayr unbaa dowlad ah, laakiin xildhibaanka dowlad maaha ya. Wasiirka waa dowlad, laakiin haddii aan isaga ma aragtay uusan ka soo horjeesanin, ma garatay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, it means maaragtay ama Khayre, yani waxa waaye qof oo xor ah ma aha ya. You see, waxyaabaha ee lagu qiimeynayo ama dowladnimadii oo dhan xataa haddii adiga aad tirahdid dowladda saas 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 ammaanteeda oo aniga aan difaaco, nina uma arkayo dowladdii asaga uu ka tirsana ayuu difaacayaa, xaqna aan u leeyahay inaan difaaco dowladdayda ya. Laakiin waxaa laga soo qaadanaya, wuxuu leeyahay, "Ey, nabadii nololaa wax siisay, ey, meeshaas hebel baa maaragtay jeebka wax ugu riday, ey, waxa waaye waxbaa la siiyey." Yani dowladnimadii xataa fahamkeedii ah ayaa waxay noqotay in loo fasiro. Marka qof i qaran xataa ayaa la kala saari lahay ya. This is the problem. Marka waxa waaye waxaan haysta waa waxaas ya.
Xildhibaane, aadan kuu fahmay. Arrimaha baarlamaanka waa ka gudbeynaa. Dalka Soomaaliya waxaa hadda ka jira xiisad siyaasadeed oo kacsan, hadday ahaan lahayd maamul goboleedyadii iyo dowladdii oo qaarkood ay isku dhacsan yihiin, xisbiyadii mucaaradka, gaar ahaan kuwa ay hogaamiyaan madaxweyneyaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, oo ayana dowladdii ay isku dhacsan yihiin. Xiisadahaasi siyaasadeed dib u dhac intee leeg ayay ku keeni karaan horumaradii uu sameynayay dalka Soomaaliya?
Aniga markaan sida waayo aragnimadayda iyo waaqaca iyo waxa dalka laga soo maray iyo xiliyadii annaga aan soo shaqaynay, Soomaaliya maanta wakti ay kaga fiican tahay dowladnimo in lagu mintido ya maba jirtaan qabaa, magarta ya. Annaga shalay isbahaysiyo oo jabhadaysan oo SNA, SSA, ma garatay, la leeyahay jabhado, ma garatay, USC, SSDF, ma garatay ya, SDM, USC SNA, USC BM, USC, ma aragtay, maxaa la dhihi jiray, waxbaan soo marnay, ma garatay, SSNM, SNM, yani estaasoo miiran waa naqaanaa, waa Ilaahay baadna soo dhaafsiiyey, ayadoo SRRC haddana la kala yiraahdo, ma garatay, oo dowladdii Mudane Cabdiqaasim ay jirto keliya oo xukuumad iyadan laga hor yimid, in Mbagathi la iskugu tegey ayaa wixii lasoo jiitamaba marba dibadda lagu qabto, marba meel laga yimaado, oo wadankan xaaladiisa marba in weji iyada ay taagan tahay. Maxkamad soo marnay, wax waliba soo marnay.
Maanta dowlad madaxtooye fadhida, ciidan qalabka sida mushaharkiisii qaadanaya, shaqaale dowladeed mushaharkooda qaadanayaan, shacbiga Soomaaliyeed ee iftiimaya wejigiisa, Xamaroo nalalka iyo jidadka quruxdeedii soo ceshatay, ganacsigeedii oo alxamdulilahi lagu mahdiye ah, dowladnimo saansaankeedii har iyo habeen dekad iyo ayarbooro oo kacayaan degayaan diyaarado iyo adduun, yacni wixii dowladnimo saansaankeeda lagu yaqiinay, shacbi arday subaxdii iskuulle aadeyso, jaamacada kumanaan ka soo qalin jebinayso. Aniga khayrkaasi Ilaahay in lagu mahdiyo oo Ilaahu wixii dhimanna adaan kaa sugaynaa Rabbiyow in la yidhaahdo, niyaddan loo sheego horta ayaan aaminsanahay. Laakiin yooman cabuusan baa lagu jiraa iyo hebel baa maanta xanaaqsan iyo ay hiblaaye iyo hebel baa maartay oo ayaga ee maartay oo wax oo maartay saas ah iyo kan iyo aniga dadkan waktigan shalay sidii ay ahayd maanta inaysan jirin baan aaminsanahay. Waagii waxaan joognaa yaa muslin ohow haddaad tiraahdid qofna aanan saan kuusoo fiirinaynin. War yaa Soomaali ohow haddaad tirahdid saan aanan laguu soo eegeynin. Aryaa reer hebel ohow haddaad tirahdid nin walba reerka asaga ninka waa barwacday asagoo ordaya maartay ee artay qowma ida sharu abdaa naajdihi taaruu ilayhi zaafiraatin oo xidaanadii ulahaa ninkii jaahiliyada oo kale maartay hadday ay habarwacato gabadhooda maartay ayagoo koox koox iyo ayagoo keli keli ah ayay ayagoo sida gantaalkii kale maartay u socda ku soo gelayaan. Marka hadda marka waxaa waaye ma ka shaqaynaya waa maanta Xamar ya waxaa waaye laba qofood oo isku reer ah ama isku deegaan ah ayaa kala siyaasad iyo kala mabda kala, midna dowladdu taageersanya, mid waa mucaarad ya. Ciidanka maanta qalabka sida ee Soomaaliyeed ee sida ee asaga ee tababarada iyo waxa uu maanta iyo hubka uu haysta ee hub dowladeed iyo waxa uu yahay iyo dhammaan iyo yididiilada laga qabi karo, ciidan qabiil uu noqonaa maanta ma loo nisbayn karaa, ma la dhihi karaa oo beri ciidankan reer hebel bay noqonayaan ya? Ani marka dadka in dhinaca maarata khayrka inay wax ka cabiraan qalbigooda jecel baan ahay. Dowladnimo ayaa dhibkeeda iyo wax laga soo marayaan ogahay. Waxaan aaminsanahay nin walba mabda'iisa isaga le, ama wax ku hel ama wax ku waay. Inta maanta aan soo marnay ee aan wax soo dooranaynay madaxweynayaasha nin waliba aad aragtay, dadka hadda joogo nin waliba waxaa siray ma garatay ya dadkii asaga la joogay. Afkayga ka gaban maayo. Madaxweyne Cabdilaahi Yuusufan aniga aan la soo shaqeeyey, isagaa iscasilay si dhowr bilood iyadoo ay dhiman tahay. Dadkii isaga la shaqeynaya hoosta kaga jiray qaaqaabdaro qaar iyo waxun ayaga ay sameeyeen ee dowladdii ayaga ay fashilaad ee iyaga xaggaas inta xaggaa iyo wax laga yimid ya inbuu iskaga maarata indhaxumadeeda iskaga tegay ya. Madaxweyne Sheekh Shariifa yimid, dadkii isaga ee madaxweynenimada markii hore isaga la rabay markuu madaxweyne uu noqdayne aakhiritaankii haddana hawshii iyo wixii uu qabanayey aakhiritaankii haddana inuu mar labaad rajadii uu lahaa inuu meesha uu kaga baxo, dadkii isaga dadka uu maartay ee jeclaa ama uu asaga markii horena loo malaynayay inay la garab taagan yihiin hiil iyo hoo unbaa ayaga ka hor istaagay inuu soo noqosho dambe. Madaxweyne Xasan Sheikha kuu soo haray soo maha? Dadkii 220 qofaa kuu fadhisa ee yiri ee 80 cod haddana u keenay ya, haddana waa joogaan le haddana shalay ya oo ayaga jilbaha dhulka ugu dhuftay ya, meel kale looga raadin maayo. Dadka haddii lagu wada midaysan yahay hebel ayaan iska celinaynaa keliya, waa wixii waddankan Maxamed Siyaad Barre ayaan eryeynaa keliya inta lagu heshiiyaya. Odayga markuu ka baxayne nin lagu bedelo oo raali liskaga yahay ayadoo la waayey, nin walba anaa mudan iyo anaa mudan ay keentay inuu waddankan uu ku burburo. Soomaaliya waa istaqaanaa, nin ninka kale wax u ogol male, laakiin sharafta iyo ciisada waxay noogu jirtaa oo magacana inuusan naga lumin ay noo fiican tahay. Ayaamahan meel fiican baan ooga jirnay adduunka maarata. Madaxweyne walba xilligiisa uu qaadanay, uu dhamaysanay, fi amaan illah. Hadduu helan kheyr waa soo istaagay, waa soo hanqaltaagay. Haddii lagaga raayo gacanta ayuu gelinaya ninka kale saaxiibkiisa ah oo asaga kaga adkaaday. Tagna waxaan rabnaa sidaas oo kale. Uma baahna Soomaaliya mar kale cadow kan banaanka nagu filan, baddeena Nalagu haystaa, berigeena nalagu haystaa, hawadeena nalagu haystaa, khayraadkeena nalagu haystaa, ya maamulkeenii guud ee siyaasadeena ayaa nalagu haystaa. Dad xor ah ma nihin, cunaqabateen baana saaran, dowladna waa nahay. Hubkaan doono wadankeena ee cadow aan iskaga difaacno uma madax banaani inaan keensano. Baddeena waa naloo ilaaliyaa, berigeena waxaa noo ilaaliyaa. Inaan isku xishoona fiican ya 30,000 oo ciidamo oo shisheeye ayaa annaga na kala hahaysa, na kala ilaalinoysa ya. Inta yare ee annaga xaafadahan ya inaan annaga aan maalin walba markii lasoo kaco inaan ku muranno ya, ayadoo naga maqan 90% wixii annaga lala rabay inaan soomaalinimo aan ku hanano oo aan dadnimadeenna iyo dowladnimadeenna oo annaga haybadeenna ay ku jirtay inay ninka maanta noqonaya madaxweyne in asaga laga dhegeysto warkiisa ama inuu ka socdo ay ahayd. Madaxweyne afar xaafadood nasiibkiisa waxay noqon doontaa hadduu maanta inta yaree la dhaqdhaqaaqayo. Aniga ma garanayo meeshaan dadkuna isku duruuf maaha. Dad baa boorsadoo yaraa u taal meel ya buk hadday tirahda beris wacdi waxa waaye baasaboorradooda iyo ayada waxooda ayagoo adoo ujeeda ayay waxay ka duulayaan maaragtay ee Aadan Cabdulle Airport ya. Laakiin dadka masaakiinta ee shalay ku gubtay halkan u malayn maayo inay mar kale ogolaan doonaan inta la gubo dayaarada laga raaco, ma gartay ya. Aniga dadkaas waxaan leeyahay ha isku tashadaan. Waddankaani maanan tala u haynin oo aan ka naxaynin oo wixii lasoo maray kuleel iyo qabow aanan ku haynin, yuusan qudmoos idin dhigin, ma gartay ya.
Waay xildhibaan, aada umahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkeena ayaan kusii siqaynaa. Waxaan rabaa markaan inaan wax kaa weydiiyo arrinta Somaliland. Dowladihii hore ee dalka soo maray, hadday ahaan lahayd dowladdii kumeel gaarka aheyd iyo Sheekh Shariif, tii Xasan Sheekh Maxamuud, labadaba waxaa jiray wadahadallo lagula jiray Somaliland, taasoo ku aadan in laga wada hadlo ama in dib loo midoobo ama in la kala tago. Arrinta Somaliland habac badanaa jira. Sidee u aragtaa qaabkay dowladdan u wajahayso?
Dowladda qaabkay wajahayso kuma qanacsani, sababtoo ah sidiisaba amuur waxaa fali kara ninkii wax ka yaqaan meeshay ka hadlaysan tahay ama meeshay asalkeeda ee iyada ka soo halowday. Soomaalidu waxay tirahdaa soodintu hadday kaa lunto ab ayaa loo celinaa meeshii horta ay ka soo luntay. Annaga meeshaan alif wax male ayay ka soo halowday bilowgii dowladnimada markii la socday. Somaliland waxbaa ka halaabay oo Soomaalidii koonfur joogtayna waxbaa ka halaabay. Nin walba khaladkuu galay isagoo ictiraafsan ya. Haddii la isugu keeno dadkii xilligaas siday wax u hallaabeen iyo siday ku wanaagsanayd, ayagoo niyad sami qaba oo xamaaso soomaalinimo iyada ee hayso oo uu qof waliba qofka kale uu walaalkii uu la jecel yahay wanaagga, ayaa lagu keenay midnimadani. Laakiin hadday gadaal wax ka imaanayaan dareen uu jiri lahaa, shuruudaa la kala dhigan lahaa. Shuruuddii aan la kala dhiganin ee bilowgii hore Somaliland waxaa ka xumaaday ayadaa kaga horumartay qaadashadii koonfur. Markay qaadatay, hadday wixii iyada ay la qaadatay intay calan samaysato oo ay la kacdo oo ay adduunka ee ayada lasoo samaysato dowlad Somaliland la yiraahdo ayadoo jirta calankeedii uu gooni yahay ya, inay markaasi ay tiraahdo koonfurey anagii adiga ya aan xeertan aan wax isku darsano, ma aysan dhicin. Way la sugtay, koonfur bay la sugtay. Koonfuroo 5 maalmood iyo 6 maalmood, wax maalmo yar oo dhexdooda ku jira iyada ay la sugtay, ayaa waxay isla wada qaateen inay hal habeen hal calan isku mid ay saartaan oo calankaa buluuga ah oo shanta gees leh, ma gartaya, oo ayaga ay ku qaataan ictiraaf dawli hal Soomaaliya ya oo hal calan leh ya inay caalamka maartay oo ayaga ee ayaga ay siiyaan aqoonsi oo Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaahdo. Waagii xaq waxay ulahaayeen haddii ayaga ay ku keeneen waay marka ee wanaag iyo walaaltinimo jacayl dadkii koonfur joogay kalgacaylkii ayaga ay ugu keeneen iyo niyadsamadii ma aysan samaynin. Nimanka ee sitiinaadkii annaga koonfur ka soo jeedo, niman khayaano badan oo baro Italyaani u badana meesha ka buuxi.
Oo leegadii xataa dadkii xorriyadda keenay iyo dadkii magaca lahaa banaanka dhigay, waxay u sameeyeen qorsho in Somaliland oo xaq u lahayd haddii koonfur madaxweyne noqoto, ayada prime minister iyadan inay noqoto, haddii koonfur prime minister ay noqoto, Somaliland inay madaxweyne ay noqoto. Dhag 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 dhag, banooni waa la isu dhiidhiibay, rag la yaqaan goboladii iyo wixii maamul ee Soomaaliya la sameynayay. Xataa dadkii la dulmiyey ayaa waxay noqdeen dadkii gobonimada iyo deegaamadii kasoo jeeday oo Talyaaniga si cad oo la diriiray ama ee mar waliba gumaysiga hortaagna. Markaasaa baarlamaankii kuraastii marka la qeybinayay xataa waxaa laga dhigay degmooyinkii marka ee Talyaanigaba aan laga raacsanayn kuraastooda laba, hal, saddex, kuwa ugu badan hal, laba, saddex. Eeg, Muqdisho laba miya ayay lahayd, Afgooye laba, Walaweyn hal, Buurhakaba lix, Baydhabo laba, maaragtay wax ama todoba, ma gartaya, Boosaaso laba, Galkacyo hal, hal kan Jiriiban shan, ma gartay, Beledweyne saddex, Buule Burde todoba miya lix ya waxyaabaha la sameeyey deegaamo aanan qaarkooda 10 maaragtay family aanan ku nooleen ama aan 500 qofood qoys aan deganayn, dhag degmo xagga gobol, yacni meel intaasoo kun oo qoys ay degan yihiin oo degmo iska dhaaf gobol u qalmayaan, tuulo, ma gartaya. Cadaalad daradii khadkii la jeexay 60kii Soomaali inay dib maaragtay ee ayada alifkaa xumaada albakr uu ka wareeraadi la dhihi jiray inay kaga timaado ciladahan maanta taagan oo dhan. Dad baa Maxamed Siyaad Barre ee ayaga keliya kusoo boodaya. Maxamed Siyaad Barre iqarsu noqonayaa nin maamulkiisii goor dambe wax ka hallaabeen iyo si militarinimo iyo dictatornimo ha lagu sheega, laakiin wuxuu qabtay ee taariikhda aan la inkiri karin baa banaanka yaala. Laakiin dulmi fowqa aldulmi, cadaalad daro fowqa alcadaalad daro, ma garatay, baadil la kordhabay, baadil la hoosdhabay, baadil la goday. Bilowgii lixdameeyadii jidkii xumaa iyo khadkii ay jeexeen waa waxa maanta ee Soomaaliya la ildaran tahay. Marka hadda iyo dan dadka loo dirayo marka in hawsha adag iyo dhibka iyo problemka iyo taariikhda dadaanan waxba ka garanaynin ayaa waxaad hebel hebel u magacaabo, hebel hebel ku dar, heblaaye ku dar, hebel ku dar, hebel ku dar, ayaa waxaa la leeyahay arrintaasi ha ka soo falaano xaaji Somaliland ha ola fadhiistaano dadka isku xataa dadka Somaliland iyada marka wadahadalada iyada ay keenaysa miiska ilaahan kugu dhaarsiya dadka koonfurta laga xulayo wax shaqa isku leh maaha, wax isu dhowna maaha. Annaga ilmaha hadda ee maanta ee waqooyi ee hadda ee jiilka ee dhashay 20 jirka ah keliya waxay yaqaanaan in madaafiic baa lagu garaacay, ee koonfur baa maaragtay idinku soo duushay, ee kulligooda maaragtay wax saan idin yeelay waa iyaga, dowladda ee maaragtay koonfur ka jirtaa saan idin baabi'isay. Yacni dad aanan ayaga laftirkooda aan dhibaatadii loo geystay aanan ka yarayn wax iyaga ay ka cabanayaan ayaa lagu jeediyey indhahooda. Markay ayagana waayo arag maaha, taariikhdana maaragtay oo ayada loogama sheekaynin, keliya waxaa la tusay looga sheekeeyey ya waxa hadda ee ayaga siyaasiyiinta jooga ay rabaan oo ayaga ay ku samaysan karaan, iyagana waxa ayaga hadafkooda u yahay inay ayaga ku meel maraan. Koonfurtiina waxa waaye sidaasaa kale ayagana dad aanan daacadnimo ku jirin. Haddii adiga aad eegtid shucuubta labada dhinac, ilaahan kugu dhaarshay, miyaynan ahayn dad ay ku weyn tahay dadnimada iyo wanaagga iyo walaaltinimo jacaylka? Maayarkii Hargeysa keliya ayaa ereygii qadafka ay ku dhawaaqay ee u lahaa bisadda Hargeysa joogto waxay ka nasiib badan tahay ninka Muqdisho joogo. Waxa baraha bulshada ee jawaabta ka bixinaya o dhan Somaliland ay ahaayeen, weliba wiilal yaryar iyo dhalinyaro ee gabdho iyo wiilal nooc weliba isugu jiraan. Dadkaasi wayna necib yihiin maa la dhihi karaa? Dadkaas koonfuray waa necib yihiin ma la tusi kara maa la dhihi karaa? No, dadkan Soomaaliyeed way dad wada dhashay waaye, dadka ayaga way wada nool yihiin, waxbay wada yacni leeyihiin kulligooda. Waxa waaye meelo maaragtay oo aanan ku kala hari karin ayay iskugu dhex jiraan, ma garatay? Alma abti iyo adeero nooc weliba wejiyo kala duwan, waxba yacni oo aanan kala haraynin ya, luqadoodii iyo dhaqankoodii iyo waxa iskaba dhaaf ya, yacni noloshoodii ayaanan kala maarmayn. Laakiin siyaasaddaa soo harta sooma siyaasi labada isla dhalatay aanan wejiga ya labadooda maaragtay aanan is arki karin. Marka arrintan waxay ka hadlaysan tahay waxa waaye labada dhinacbo runta marka loo fiiriyo Sidii la rabay iyo qaabkii haddiiba ee la doonayo inay wax hagaagaan, si aanan mudnayn bay arrimuhu aad moodaa inay hawsha bilowgeeda iyo dhammaadkeeda qorshaha nin walba uu wato uu ku qotamaa. Aniga dowladda aan ka tirsanaya ee tan federaalka ah maba ugu sii jirtaba ya. Ayadaa laga rabaa dadka ayada ee u dirayso Somaliland in dad laga fiirsaday ay yihiin. Allaahuma odayaal dhaqameed xataa Allah ka dhige, horta in la abuuro jawiga la soo celiyo. Ilaan waxa waaye qof caraysan iyo qof loo caraysan yahay ayaan kala nahay. Annaga way noo caroodeen, soo maha? Walaalkaaga hadduu caraysan yahay, adiga horta qabooji, deji, asagoo maskaxdiisii ay degan tahay markaas ka bacdi ayaad la hadli kartaa, wax weydiin kartaa, wuxuu kaa tirsanayo, wuxuu kaa tabanayo akhyaar u diri kartaa. Laakiin aniga haddii ficilada laftirkayga aniga iga imaanayaan, haddii adiga ay horey ku caragelinayaan, goormaa marka la wada hadlayaa? Ileen maba yacni xataa nin deganoo maskaxdiisa ayaa wax laga doonayaa ama wax loo sheegan karay. Nin sii careynaysid mar weliba maartay inuu sii caroodo adiga maartay wax fiicanba dhegihiisii isagana meeshii ay gaari lahayn, nin kaloo haddana oo asiga jecel caradaas in sii wareejiyo saynta maartay isagana kasii dambeeyo. Malayn maayo kuwii shalay annagana kala qeybiyeyne kadinka ay noo fadhiyaan weliba ay maalgelinayaan si aanan kuwan dib dambe isugu iman. Shaqadiisu ay tahay kuwan si mar dambe aynan khayraadkan ee adduunkan Ilaahay maaragtay oo ayaga uu siiyey si aynan dib dambe aanan uga nafcinin, oo ayaga uu ka shaqaynayo oo maalin walba isagana ee u soo taagan siduu noo kala dili lahaa, noo kala furfuri lahaa, madaxa isuu kala gelin lahaa. Ee inta uu adeegsanayane dadka uu asaga jeebka uu ku sitan ay yihiin ragga ee annaga aan leenahay ha idin maamulaan ama hortiina maaragtay ha socdaan ay yihiinoo mid waliba meel maaragtay ee asaga furaha maaragtay ama rumuudkiisa maaragtay laga hayo. Marka arrinta nasiib daradana haysata waxaa waaye Somaliland iyo Soomaaliya labadaba weli Somaliland taagannahay. War dadkaasi dad isdiidan maahane iyo ummad ayaga isneceb maahane, laakiin neceebkoodii rag baa ka shaqeynu hayo, har iyo habeenne diyaar u ah inay kasii shaqeeyaan, laguna maalgelin u hayaa. Shalayna sidii Soomaaliya raggii isticmaarka in la kala jarjara kasoo shaqeeyey ee gacan ku siiyey, haddana ilmahoodii baa jooga, ma gartay?
Ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Diiradda oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye. Waxaan aada ugu mahad celinayaa xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, barnaamijkana waraysi gaaran ugu siinayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Xildhibaan, aada mahadsanta.
Adduunyadan taxalladeeda, duruufaha waayahooda, dhacdooyinka dagaaladeenna, dadyowga afkaarahooda, cilmiga ragga daadaheeya markay ku daraan tibaaxo, warkii dadan baa iftiima. Haldoorka dalkeenna jooga aqoon badan baa ku duugan. Waxay darsayaan haddeer iyo halkay dunidani marayso. Waxay ku daraan dhankooda dambeetada aan la gaadhin saadaalin dardaaran dheereey.